Waayahay, Ismahan, bal arrintu see ku bilaabantay?
Hadeertan ayaa imaaday, waxaan ka imaaday dhanka warshadahan ka imaaday.
Haye.
Waxaa la yidhi ismaan qaraxa dhacay, gabar aan saaxiibana meesha joogta ayaa waxay dhahday waa wacay, waxay dhahday wax ma jiraan laakiin waa soo baxayaan dhahay. Hayay dhahday, waa baxay. Markaas isoo macsalaameyn bakaaraan kasoo baxay, waa horta warshadahan aan kasoo degtay egis meesha lahay.
Haye.
Kasoo degtay marka yaraa ila socotay, waa ismacsalaameyn, baawur oo Madiina soo aadaya waa marka.
Haye.
Markaasa baawur oo Xoosh iyo dhulkaas dhahayeen, ana marka Xoosh ma barebinba.
Haye.
U tagnaaya yar gaari noohada mataqaanida noohada.
Haa.
Ahayd. Marka xagee u socotaa ayaa dhahay, Madiina rabaan dhahay. Markaasuu yiri anig ayaa Madiina degan, hore ayaa kuusii qaadaa.
Haye.
Dagaal in lagu jiraa umaleynayo dad saarnaayeen oo ani ma fahamsaneen, laakiin shirka soo galo dhahay.
Haye.
Markaas soo galay xoogaa markii socon meeshii aan rabay lii dhaafiy aan arkay baabuurka iska furo daaqada.
Haye.
Daaqada markaa iska furay, daaqada waa ii furmi weysay, loodaa lagu xiray. Marka waxaan damacay miyaaradii, marka ilaahay amarkiis miyaaradii xoogaa way degsaneed, anaa dhaa kulala ahaaday. Markaasuu wuxuu yiri mataqaanaa daaqada dhankaan soo xis, daaqada waa la dejiyey.
Hee.
Ani marka waxaan dhahay inaan fikirin markaa arkay ninkaan biskoolada ila soo baxay, halkaasoo biskoolada iga saaray. Ani waa qeyliyey marka, yaa muslin oho, yaa muslim, meel oo jiingada ah markii la geeyo, ilaahay amarkiis nimanaha soo kaceen askariyaal way xabadeen, xabadda hadda dulkay marmareysay, laakiin ninka inay wax gaareen in kalan war mu haayo. Baabuurkii oo waxaa la dhahay ani maskaxda dhan ay wareertay, wuu isoo tuuray, wuxuu igu soo tuuray meel bacaad eh oo igu soo tuuray taleefankay lacag aan waday iyo meel. Markaas dad ciidanka ii keeneen, ani madaxa i xanuunayay, haddaa imaaday. Waxaa u baxay inaan wax soo xaliyo oo arrimo oo xaggaas kasoo xaliyo, anoo madax xanuun eh ayaa soo laabtay.
Waa garta.
Hadeertaan wiilasha waa ila soo hadleen, ani waxaan dhahay aqoon uma lehan wadadaas aan isku aragnay. Wuxuu yiri waan dhaweynaa. Markii dambena waxaan dhahay dhaweynay, waxaan dhahay baabuurtaan yartaa waan weysanahay, bajaaj oo dhaa waa weysanahay. Wuxuu yiri anaaba degan meesha martiyaabuu ka ahay nafteena xasina cabad. Waxaan dhahay markaas wuxuu yiri haddana caris waa loo yiri meesha anagaa iskale furaha anaa wato, way xiran yihiin meesha dhan lugaa ku xiray.
Haye.
Caris waa loo yiri iskoodaa wataa keliyana inaan kaa baxso dadka dad iibsado waay. Ani waxaan dhahay inaan fikirayn markaa arkay waa liidilaa ciideeda gashtay, waaba dhimanaysaa, toos u dhimaan dhahay. Madaxa daaqada meesha ka banaan ayaa madaxa ka bixiyey, gacmahana kor u taagay. Meeshana meel waxay ahayd banooni in lagu ciyaaray jeclahay, cid ma joogin oo jingada yar heelamaana. Markaas daa waa qabtay marka meesheeda wuxuu iga saa wuxuu iskooladii halkaas iga geliyey. Iskoolada marka ma igu dhicin, kuwa kaleeto waxay dameen inay mara igu xirxiraan, masarkeyga furaan, inta inay igu ceejiyaan. Aniga ilaahay joogay, daaqadiyaa marka madaxii ka bixiyey oo lugihii qabtay, damacay, waa qeyliyey, waa lagu soo baxay ciidanka ilaahay amarkiisa waa xabaday rideen rideen rideen, ayagana way soo rideen. Marka dambe kuwii waqtin laga bijiriyey waana cararay, waa iskaga cararay. Maasha Allah, inaysan ila dhaqmeen.
Waayahay Ismahane, marka adiga yaa kuu soo gurmaday oo goormee dad aragtay oo aad markaa ka badbaaday kooxdii?
Maasha Allah, waxay ciidanka dowladda ii gurmad.
Codkaaga aad igu gaaban Ismahan, adoo raalli ah.
Ani waxaa iisoo gurmada dadka walaalahay cadowga iga celiyeen, iga fujiyeen oo maanta aada muuqood ma tiri karo, ayagoo fara badan ayay iga celiyeen, waana fakadeen dadkaas. Anigana ilaahay ka sukon nafsadeeda wax badbaadiye ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Haye, xaggee baa gaariga ay u kaxeeyeen raggii gaariga kusoo saaray marka?
Waxay u kaxeeyeen dhanka iyo adi Xaaji Gaawo.
Waa tahay, bal haddii aan ku weydiiyo, sidee ciidanku ku ogaadeen baad is leedahay in gaariga gabari saaran tahay, rag hubaysanoo inay kufsadaan doonayana ay la saaran yihiin?
Aniga ilaahay amarkiisa, aniga nafsigii qof oo waxgaradaan ahay, aniga ma xaggaan ka imaaday, bacda wax cod iyo waxbaa waday iyo dhar iyo todoba iyo waxa ugu talagalay, wixii dhan meelay ka baxeen mar uma hayo. Markaas dagaal waa lagu jiro, way kambadeen ayagii. Aniga Waxaa arkaa keliya waa qarqarooya, wax ma sheegi kariye waa.
Haye, maxaa dhibaato ah oo hadda lagu geystay, Ismahan?
Waa la ceejiyey bas, wax kale farxumeys ma lagu sameyn, laakiin aniga ayaa qayliyey. Madaxiina xoogaa ani neerbaa qabaa, madaxana waa igu dhufteen, madaxana aad ayay xanuunayaa.
Marka dhaawac ayaa madax lagaa gaarsiiyey?
Madaxa dhankiisa laba gacmood inaa gacanta isku qabto, halkaas neerfaha labadaas maas ugu celiyey, ugu dhudhuftay, laakiin wax farxumeys ah dhar oo waxay dhar waaweyn oo adag watay, wax sameeyey ma leh, laakiin madaxa ayuu ugu dhuftay car iswaal meesha looga ku xiran halkaasna runta garka meesha hoosteedana wuxuu iga geliyey biskoolad. Asi waxaan biskoolad ma tuuri karin, aniga waana iga qarqaraayay. Markii dambena waa isoo tuuray markaa qayliyo oo nin aniguna dhimanaya aa ogaaday oo ka badbanaynin. Markaa qayliyey oo liiga dhigay xabad la ciidanka soo bixin, anigna waa la dhimanaya, waa dhimanaya. Maxaa ahayd, ninkan kuma dhaafo ilaa biskoolada wataayo. Markii la soo ruxo kugu soo kala fireeyay baabuurka ama sidoo u cararay. Markaa istaagay wixii aawada meel aan ku sheegay ilaa hadda uu taleefon ina sheegaya, waxaa gacanta liiga soo saaray. Wixii kale gaarigii ayay saarnaayeen, kuwa kalena noohada gadaasheeda ayay ku gambanayeen. Anana weli qof aa markii soo raacay gaari majkiisa u jeeday, waa qarqarooyaa booga waaya salaama.
Haye, askari inuu ku jiray baa wararku sheegayaan, adigu ma aragtay askariga?
Haa, shirkoo saarnaadee.
Waa yahay, ugu dambayntii bal hadda maxaad dareemaysaa, Ismahan, adoo mahadsan?
Waashay horta aniga Ilaahay horta mahad iskale oo adduunkaana keenay saacadeena waqti qof walba saacad waqti ayuu leeyahay.